Aad baan idin salaamayaa. Waxaa waaye galabta waxaa joognaa magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Waxaa ka joognaa gaar ahaan dekedii weyneed, ma fahateen? Halkan waa dekedii. Muuqaalkan waxaa waaye intoo inoogu bilaaban doonaa. Muuqaalkan like gareys, sini share gareys, dad badan u gaaro. Waxaa waaye YouTube-keygana subscribe saar. Hadda dekedda quruxdeeda kor iyo hoos baa idinka tusi doonaaye, nala socda. Waa shidannahay.
Maanta dekeda Boosaasaa joognaa oo galabta aad u shaqeynaysaa, geel iyo xoolo iyo wax walba ka dhoofaya.
Maanta xoolaha horta la dhoofiyoyaa. Waxaa waaye waana idin tusi doonaa, fahateen? Xoolaha meelahaasaa laga bixiy, laakiin haddaa nasiib u yeelano waa kaas.
Waa arkaysaa, nala socda.
Keenaan waa kaasaa, daacad waa kana. Horta waxaa laga bixiyaa.
Okay.
Marka waxaa waaye muuqaalkeena.
Muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay, waxaan joognaa dekeda Boosaaso. Waxaan maasha Allah aan dhex maraynaa. Hawshu waa socotaa, geel iyo ari iyo cunto iyo waxaan degayn ma lahan.
Geelkii ariga waa la dhoofiyo, anaga ma nol keeno. Anagaa dhoofin xoolaha.
Markabkaas fuulaya arigu, markabka.
Markabkaas waa ariga.
Ariga waxaa waaye xoolaha waxaa waaye meelaha markabyadaasaa lagu raraa.
Laakiin ma anfacay geel markab raacaya. Geel markab raacaya.
Waxaa waaye Xaaji Xasan aa qoray doonta adiga iskale. Marka waxaa waaye aadan islaamina muuqaalkeen halkiisa oo inagu sii socon doonaa, nala socda. Waxaa waaye meesha xoolaha u socnaa, halkaas geelka marka waa lagu daabulaya, ma fahanteen? Aniga xaajiga waa kaasaa. Waxaa waaye xoolahaas waxaa rabnaa markii la daabula inaa idin tuso. Waa u qurux badanaa wallahi. Qoraxda way sii dhaceysaa, qoraxda waataasaa way sii dhaceysaa. Wow, maasha Allah. Waxaa waaye hadde halkaasaa taganahay, nala socda muuqaalkeenna halkiisa oo inoogu sii socon doonaa. Xaaji, waxaa waaye maanta xoolaha markii la daabulaya xataa inaad tuseen u sheeg.
Oo aad iyo aad xoolaha waa hadda waa sii soconaa ilaa meesha hadda cabaar bay fog tahay, waa sii soconaa xoolo iyo ariba waana tusaynaa, waa sida loo raraayo, sida markabka u qaadayo, kulligii waa la tusayaa, nala socda.
Waxaa waaye hadda maasha Allah geelka waa kaasaa, ma fahanteen? Geelkaana maanta rabnaa inaan dhoofino, okay? Ujeediin waa kaas geelka, nambarey leeyihiin, waa wada calaamaysan yihiin. Waxaa waaye kulley maanta geelkaana la dhoofiro, ma fahanteen? Meelahaas maa laga soo bursaya. Suga, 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 aygu imaanaa, suga, suga, suga. Waxaa waaye dhinacana loo soo wataa, ma fahanteen? Laakiin meeshaana ka istaagaa. Waxaa waaye dhinacana loo soo wataa, laakiin meeshaana ka istaagaa. Geelkan oo dhan dalka dibaddiisa loo wadaa, waddamadan Carabta in loo wadaa umaleynaa, ma fahanteen? Waa la lambariyey, dhegtaa nambari wax u kala qoran yihiin. Sida dadka ay noo sheegeen waa laba markab iyo abaf geela labada wey, ma fahanteen? Markab way hadda doon way ka tagtaday, laba markab oo geel ah ma dhow. Geelka horta run ahaantii waa kaasaa, saas u badan yahay, ujeediin. Walaa alxamdulilah, horta dhulkeena nimcaha fadhida kow dhah, laakiin anigaa ujeedin, okay? Ujeedaa geelkaasoo dhan waxaa waa la dhoofi rabaa, waddanka dibaddiisa loo wadaa. Hadda muuqaalkeena nala socda hadde.
السلام عليكم كابتن، شو اخبار؟
تمام الحمد لله.
الحمد لله. وين يسافر الان؟
مسافر من هنا لجدة ان شاء الله.
كم يوم في سفر؟
4 يوم.
4 يوم.
ايوه.
صح، تمام. كم هذا نفرات في جمال؟ كم في حمل انت؟
الان 2320.
كم حبة؟
2003 320.
320. 2320.
Waxaa wuxuu dhahaa 4 maalin la socayaan mo nintaas ka fahmay, 4 maalin la socaya ka fahmay. 2300 oo geela qaada, laakiin 3500 oo qaada waa sida caadiga. Waxaa waa hawsha meeshaada kasii socotaa. Abti.
Maalgeliyaha.
Maalgeliyaha meeshaan inaa imaan asaa ka dambeeya maadeen. Hawshan meeshaada waa sii socotaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin muuqaalka daawateen. Muuqaalkeen inta geelka raranayo bis aan oo dhiman koodha. Waxaa waaye hadda meesha aan ku jirno meesha markabka dadka la socday ay degnaayeen, okay? Qolasha waxaa waaye dadka markabka la socday meesha ku noolaayeen ay seexanayeen inta maalin oo markabkan yani wadanka kale uu ka aadayo. Meesha waa miis, meesha qadada ama cashada, meesha aada kolley lagu cunteynayo waaye. Waxaa meesha cuntada lagu cunayo waaye. Meesha maqaayad caadi, meesha cuntada laga soo dhiibayo waa kana, ma fahanteen? Meesha kolley maqaayad caadi ah waaye. Howsha way kala socotaa. Haddana waxaa idin tusaa qolalkii. Qolalka waxaa waaye waa kana. Hadda qolkan waxaa iska leh Mubaarak Axmed Yuusuf, ma fahanteen? Qolalka magacyaa ku kala qoran. Meesha hadda qolka injineerka storekiisa waa engineer store inuu yahay malena, chiefka.
Dhismihii hore dekedda halkaas ku egyahay, hal mar ku qabo dhankaas taagaas meeshaas birtaas.
Aad iyo aad.
Intaan waxa waaye 150 mitir oo kale oo loogu talagalay ballaarinta dekedda.
Dhismo cusub waay.
Haa, ballaarinta dekedda.
Hadda intaa mee saddex markab camal oo kusoo xiri kartaa?
Saddex markab oo waaweyn baa weliba kusoo xiran kara. Kan hadda ku jira iyo labadiisa oo kale, saddex kale.
Kaas iyo laba kale waaba kanaa, intayba kale leeyihiin kuuskaasa jid saas loogu xirxiray.
Aad iyo aad. Marka shaqo ballaaran baa ka socoto, maasha Allah, aad u fiican.
Waxaa waaya hadda halkan geela la xareeyaa si kuwaas kale ee ugu mashquulaan ee hadhow u daba kacaan, ma fahantay? Maxaa waaya halkan geel kuwaas kale lagu mashquuliyo mo?
Halkan geel waa kii yani ahaa hoggaanka oo ay ku daba deeyayeen oo kulligood ay daba raacayeen.
Okay, halkan haddii arkaan waxaa kuwa kale hadda waa soo wada raacaan.
Kulli waa soo daba Isagu waa dabin, waa hoggaankii.
Dabin waay. Okay.
Maasintaasaa muuqaal ku daawatay. Waxaa waaya geelka waa rarare, in yaraa dhiman hadda. Waxaa waaye anigana waa kasii tegaynaa. Marka sidaa muuqaalka u daawatay, aad iyo aad waa mahadsantaa. Muuqaalka xiga maxaa leedahay?
Wallahi bilahi, maanta degedda waxa weeye, maasha Allah.
Geelkeena dhoofisan.
Geelkeena dhoofsanaa. Haddaan barnahay, kalluunna waa dhoofsanaa, geelna waa dhoofsanaa, arina waa kula dhoofsanaa.
Khalaas, aad waa mahadsantaasa muuqaalka u daawatay. Muuqaalka intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. YouTube-keena subscribe saar, please. Aad iyo aad waa mahadsantahay.